Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada, halkan waa dhulkii lubaanta. Waxaan ku sameynaynaa insha Allah casharo. Waxaan soo gudbinayaa insha Allah ee aan kaga hadlayo lubaanta wadankeena iyo xabkaha oo dhan, in maaragtay micnahooda ay dadka fahmaan. Casharadan dad badan baa iga codsaday. Alxamdulilah, labadii sano lasoo dhaafay iyo barkii, waxa 2 sano iyo bar lasoo dhaafay, waxaan ka shaqaynaynay insha Allah in maaragtay uu ahaado cilmi la record garayn karo ama maaragtay dadka la bari karo xabkaha micnahooda. Marka halkan waxaa yaala lix nooc oo xabka ah. Horudhac waa video baa kan ka horeeyay. Marka halkan waxaan ku haynaa luubaan dakarkii oo beeyana waa la yiraahdaa, frankincense Boswellia carterina waa la yiraahdaa, oo aan maanta insha Allah ka hadlayno. Waana tan halkan taalo iyadoo maaragtay dhalada laga soo bixiyey. Halkan waxaa ku jira waa hadigii ama opoponax Englishka lagu yirahdaa, waa xabag hadi. Halkan waxaa yaala waa xabag cadaad. Halkaa waxaa yaala xabag frankincense, waa nooc kale meydiga la yiraahdo, nooca meydiga. Boswellia frereana waa la yiraahdaa. Halkaa waxaa yaala xagarkii, isagana maaragtay hagar Englishka H ayay siiyaan. Halkan waxaa yaala malmalkii. Marka lixdan nooc ayaa rabnaa inaan ka hadalno iyo waxtarkooda, laakiin marba mid baan soo qaadanayna. Marka casharka maanta insha Allah wuxuu noqonayaa waa luban dakar ama frankincense, Boswellia carteri ama waa beeyo. Marka beeyada faa'iidadeeda aad iyo aad iyo aad ayay u badan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga markaa wax ka baranayay aad baan ola yaabay, yacni markii aan in badan akhrinayay waxaan inay ay macquul tahay intaasoo faa'iida inay leedahay xabag annaga aan u isticmaali jirnay keliya inaan la shido, inay waxaanu faa'iido leedahay. Marka faa'iidada horta aaday u badan tahay. Kadib markaan study ku sameeyey ama aan maaragtay bartay, waxaan alxamdulilah Ilaahay fursad ii sahlay inaan Soomaaliya tago oo maaragtay anagoo team ah in aan isku dayno inaan maaragtay dadkii ila shaqeynayo oo dhan inaan ka shaqeyno in laga soo saaro daawo oo marka ama saliid ha ahaato ama ha ahaato wax nabraha lagu dhaqo ama ha ahaato wax la cabo ama biyo ha laga sameeyo skin care ama biyo ha laga sameeyo la cabo ama ha laga sameeyo waxyaabo badan badan ayaan ka sameynay, kareemyo, wax wejiga maaragta hadduu dadka dhaawac ka gaaro lagu nadiifiyo, waxaasoo dhan ayaa maaragtay. Marka baseka markaan ka hadalno xabkaha, marka laga reebo xabag cadaada, inta kale waxay isaga mid yihiin waa anti inflammation, anti bacteria, anti germs, anti fungal, anti virus, waxaasoo dhan, liano waa wax maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu ku sameeyey, laakiin markii la baaray laga helay waxaas, haddana effectigooda la arkay. Marka markaan gelinay shaqo, alxamdulilah, luuban dakarka waxyaaba badan aan kasoo saarnay. Saliid waa kasoo saarnay, sharoobo wax la cabo waa kasoo saarnay, waxaan kasoo saarnay kareem, waxaan kasoo saarnay maaragtay waxay leedahay waxyaabo kala duwan. Masalan annaga saliidahan sameynay waxaa dheer, waxaa jirto saliid la yiraahdo essential oil iyadana. Marka essential oilka ayaa internetka aada uga buuxda micnaheeda iyo faa'iidadeeda, laakiin alxamdulilah saliidaha kale oo dhan kama dhacaan. Laakiin faa'iidada ku jirta waxaa ugu horeysa bahashan oo lagu yaqaano luubaan dakarka waa xagga maskaxda ayay la shaqeysaa. Marka laga soo tago anti inflammationka iyo antibacteriada waxaasoo dhan, marka laga soo tago, maskaxda neerfahay la shaqeysaa. Marka aad iyo aad ayay intaasoo sano ayaa la shidanayay oo wax hadda nagu cusub ma aha, laakiin micnaha meesha ku jira waxa waaye waa wax sayniska hadda wuxuu isku dayaa inay wax walba ogaadaan cultureska ay isticmaalayeen sababta ka dambeysa maxay tahay. Marka instead ay ahaan lahayd in cultureka laga barto oo markaa kadib yacni lagu aamino cultureka inay waxaan ka faa'iideysan jireen, hadda waxaa socota in maaragtay marka ugu horeysa sayniska inuu soo ogaado, markaa kadib cultureka credit la siiyo. Marka hadda yacni waxaa jirto laba jaamacad oo sameeyey research sameeyey. Dabcan jaamacadaha researchgooda waa experiments ayay u badan yihiin. Marka jaamacad ku taala John Hopkins jaamacad la yiraahdo iyo jaamacad ku taala Jerusalem ku taala ayaa waxay soo saareen in shiditaanka marka la shido in uu yahay anti depression iyo anti anxiety, anxietyga iyo depressionka inay labadaba u fiican tahay.
Lubandakarka iyo meydiga labadaba marka la shido, caraftooda maskaxda ayay dejiyaan, depressionka iyo waxaasna way la dagaalamaan. La dagaalamaan ma aha, yacni maskaxda ayay dejiyaan. Saas darteed ayaa masaajidada iyo markuu qofka kiniisadaha iyo soo galo, qalb maskaxdiisa inay degto darteed ayaa loogu shidaa. Marka iyaga awal may garanayn, laakiin jaamacadda hadda markay labadan jaamacad aada u baareen, waxay arkeen in ay maskaxda qeyb ka mida, weliba qeybta anxietyga iyo depressionka, ay activate garayso oo markaa qofka uu relax uu dareemayo. Marka taas waa mid qeyb ka mida ee faa'iidadeeda. Haddii guryaha lagu shido, jeermiskay dilaysaa, bacteriaday dilaysaa, neefta waxay u fiican tahay, sambabada neeftay u fiican tahay. Intaas waxaa ku dheer, maskaxdeena way dejinaysaa. Taas waa qeyb ka mid ah. Qeybta kale waa anti inflammation. Anti inflammation waxaan ka warqabnaa xanuunada oo dhan basekooda inflammation, yacni waa waxa maaragtay nabarka meesha uu ka bilowdo. Marka mar haddii uu inflammation yimaado, uu waayo daawo sax ah, ma tago, wuxuuna isu sii bedelaa ilaa cancer uu gaaro oo meelo dhaadheer uu gaaro. Marka anti inflammation, haddii uu jirka toxins lahayn oo uu jirka maaragtay toxinka uu ku yaryahay, aad ayay markiiba waxaa loo dareemi karaa faa'iidadeeda. Dabcan annaga barnaamijka aan wadno waxaa ka mid ah detox program oo dadka laga nadiifinayo. Barnaamijka annaga dhulkii lubaanta aan ku wadnay wuxuu ahaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa qofka markuu xanuun noo sheego in marka ugu horeyso detox program loo sameeyo isbuuc ilaa 3 bilood. Waxayna ku xiran tahay nooca qofka xanuunkiisa. Marka laga nadiifiyo calooshiisa wax alla wixii qaras ku jira iyo waxaasoo dhan, dabcan fruits iyo vegetable badan inuu qofka uu cabo, waxaasoo dhan. Marka taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa daawadii yacni aan siin lahayn, ama malmalkii ama beeyadii ama maaragtay wax lamid ah ama hadigii. Marka qaybtaas markii uu qofka qaato labaad oo daawada ah. Qaybta saddexaad waa nutrition, inuu qofka cuntadiisa wax ka bedelo oo uu isku dayo in uu cunto saxa cuno. Marka haddii uu qofka nidaamkaas qaato, waxaa aragnay labadii sano tijaabadii aan gelinay. Tijaabadii waxay ahayd dad baa lagu tijaabiyey, alxamdulilah, oo raalli ka ahaa in lagu tijaabiyo, maadaama annaga aan ognahay waxaan research naga horreeyey in la sameeyey, dadkeeni horena ay isticmaali jireen. Alxamdulilah, successful ayay noqotay, dad badan baa Ilaahay ku caafiyey. Saas darteed ayaan barnaamijkan rabaa inaan dadka ka dhaadhacsiiyo oo usoo gudbiyo, insha Allah. Marka labadan jaamacad waxay soo saareen carafteeda keliya xataa inay daawo dadka ugu filan tahay xagga maskaxda. Inflammationka marka la yidhaahdana, waxaa jirto Chineska, waxay leeyihiin iyagana research badan ayay ka sameeyeen, sababto Japanka sidoo kale way ka sameeyeen, UK waa laga sameeyey, laakiin midda Chineska ayaa in badan maaragtay ka horreysay, oo iyaga hadda markay ay fiiriyeen faa'iidada ku jirto beeyada, aad bay maaragtay oo yani u isticmaali jireen. Daawadoodana qayb weyn ayay ka tahay, weliba daawooyinka aadka qaaliga u ah. Marka yani research badan laga sameeyey, researchyadii aan akhriyey iyo wax alle wixii aan ka akhriyey, bahashan waxaa soo baxday in ay tahay kansarka xataa inay la dagaalami karto, kansarka inay la dagaalami karto. Wixii kasoo haray inflammation ah oo dhan, ama ha noqoto quman ha noqoto, ama maaragtay ha noqoto nabro ha noqoto, ama xanuuno kale ha noqoto, gaas, waxaasoo dhan, waxaa la arkay intaasoo xanuuno inay caawinayso oo ay tahay yacni powerful ay tahay in uu qofka maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax caafiya, laakiin asbaab fiican baan ka aragnay meeshaas. Waxaana waa wax maaragtay, alxamdulilah, record garaysan oo dad Ilaahay ku caafiyey. Marka inflammationka marka laga soo tago, waa antibacteria. Hadda maanta haddii masalan waxaan ka sameynay kareemka wejiga la marsado oo waa antibacteria, waa anti germs. Hadda yani waxaa laga hadlaya virus adduunka soo galay, waa yani exactly waxyaabaha dadka u baahan yihiin inay gacmahooda marsadaan, laano bacteriada disha. Hadda bahashaas markaa maanta sameeyo kareemkaas, 2da sano soo socota saas u oolaya, isagoo aan hal chemical ah preservative ku darin, isagoo aan waxba kale lagu darin, iyadii sideedii ah ayuu wuxuu noqonayaa. Wax fungal ah iyo ma galayaan iyo wax bacteria. Labadaas sideeda 2 sano kadib waxaa ugu imaanaysaa waa beeyadii keligeed, saliid iyo biyo ayaa la socday oo wax yar ah. Inta kale wax chemical ma jiraan. Alaabada la sameeyo oo dhan, sida skin careka, mar walba waxaa lagu daraa ay ka maarmi karin wax la yidhaahdo preservative. Annaga alxamdulilah preservative Ilaahay kanuu nooga dhigay, laano geedka ay kasoo baxdo beeyada ama xabkaha waxaa lagu arkay bahalada buu iskaga difaacaa, bahaladu iskaga difaacaa oo maarata bacteria ma geli karto, bahaladana ma cuni karaan. Geedkaas waa geed mucjiza ah. Marka isagii baa wuxuu iska ilaaliyaaba maaragtay bacteriyada, laano waxaan kasoo baxay Biyahan kasoo baxay oo hadda noqday xabagta waa wixii geedka uu ku dagaalamaya. Marka alxamdulilah, waxaasoo dhan micnaheeda waa maxay? Qofkii markuu cabo, jeermiska caloosha ku jiray, bakteeriyadii, dabcan waxaan rabnaa qofkaasayto inuu calooshiisa cunto fiican cunaayo oo qarasta iska bixinayo. Waxaasoo dhan bahashan waxay ku saacidaysaa marka qofka waxaasoo dhan inay ka baxaan jirkiisa, uu maaragtay iyadana healing process. Masalan nabar hadduu jiray, nabarkii marka inuu uu helo daawo. Marka cabitaankeeda keliya ayaa waxaa aragnay dad badan inay yidhahdeen xanuuno badan ba inooga tegay. Markaan kasoo tagna taas, saliidaheeda markaan siino qofka, masalan qumankii, maxaan ku yidhahdaa, nabrihii, masalan dadka arthritiska qabo oo lafa xanuunka, murqa xanuunka, hargabka, waa yacni listada aad bay u dheer tahay. Hadda waqtiga igu yar oo aan rabo videoga inuu ku gaaro, laakiin waa aad bay waxay u tahay, yani faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Laakiin labada waxa ugu waaweyn waa maxay? Waa maskaxda ayay dejisaa kow. Waa la shidaa guriga ilmaha inta maaragtay unsiga dadka isticmaala. Ma rabaan suuqa unsiga inaa istaajiyo oo yacni aan ka hor imaado, laakiin haddana qofkii wixii caafimaad ugu jira in loo sheego way fiican tahay. Waxaa la arkay in marka guriga loo shido inuu jeermiska iyo bakteeriyada ka tagaan oo markaa yani ilmihiina uu u fiican yahay. Xataa qofka hadduu maro isku daboolo oo xataa unsi bahashi ay ka qiicaysay uu isku ka carafsado, ma ku qufacayo, qufaca ma laha qiiciisa, laano wuxuu u fiican yahay caafimaadka. Marka intaas waxa waaye waa wax alla wixii maaragtay ku saabsanaa oo aan isku soo duuduubay. Waxa ugu weyn waa maxay? Maskaxda ayay u fiican tahay. Markuu qofka biyahaas cabo, wuxuu dareemayaa deganaan. Markuu la shido, wuxuu dareemayaa maskaxda waxaa ka baxaya toxinka ku jira ka baxaya, insha Allah, laanna waxaan waa research la sameeyey, laba jaamacado waaweyn ay sameeyeen, plus annaga dadkeeniya markhaati ka ah, masaajidada iyo kiniisadaha wax loogu sheeg sababaha loogu shidaa markhaati ka ah. Waa wax cilmi aan naqaano hadda is xasuusinayno. Dabcan essential oilkeeda xoogaa waa qaali. Hadda bahashaas maaragtay waa 10 milli. Meelaha qaarkood waxaa la gadaa, dabcan waxaa soo saaray Maydi, kambaniga Maydi ayaa iska leh oo Dubai ku yaala. Marka haddii la gado, haddii online-ka laga fiiriyo, waxaa arkaysaa waa $40 US, $50, $60, 10 milliga keliya ayaa arkaysaa. Marka aad bay qaali u tahay. Alxamdulilah, waa maaragtay qof Soomaali ayaa maaragtay noo sameeyey oo warshad ku leh Dubai. Haddana maaragtay saas ay tahay, alxamdulilah, saliidaha hadda annaga aan maaragtay sameynayna iyagana sidoo kale, malmalkii, beeyadii, waxaan aragnay dadki iyagaa toos noogu imaanayo: "Wixii waan ku caafimaadnay, saliidaan siiseen nasiiya," wixii saas oo kale. Marka alxamdulilah, overall markaan ka hadalno, waa anti inflammation. Wax alla wixii nabar ah, cambaar hadday noqoto maaragtay, inkastoo xabagaha mid kamid aan ka hadli doono dhinacaasita skinka, mid baa khaas u ah, laakiin tan waxay khaas ku tahay iyagoo isaga mid yihiin antibacteria, anti inflammation iyo waxaasoo dhan iyagoo isaga fiican isaga mid yihiin. Haddana tan waxay u dheer tahay xagga maskaxda. Tan specialtygeeda maskaxda dejisaa. Marka waa intaas hadda. Marka insha Allah waxaan rabaa dadka inay bartaan wadankeena. Adduunka waxay ka raadiyaan suuq ayaa loo raadiyaa, laakiin dadkeena keliya hadday isticmaalaan, waxaa laga yaabaa annaga keliya in maalgelintaasayta dadka maaragtay beeyada ka yani xijiga iska leh iyo dadka ka shaqeeya inaan annaga support u noqon karno. Marka instead aan maaragtay daawooyin kale adduunka ka gadan lahayn, kuweena inaan barano ayaa maaragtay aniga barnaamijka micnihiisa aan ugu talagalay uu yahay. Intaasoo wax buu leeyahay. Haddana qofkii raba inuu baaro frankincense, Boswellia carterii, hadda halkan waxaa ku jirta research la sameeyey, laga sameeyey, yacni wuxuu ahaa in Boswellia carterii, nooceena waa Boswellia carterii. Dabcan Cumaan teeda waxaa la yirahda Boswellia sacra. Waxaa jirto Boswellia serrata oo in Hindiya laga leeyahay. Kuwaasoo dhan yacni teen annaga waa tan ugu sarreysa. Ma aha inaan waddankeena keliya faanina, waa teen tan ugu sarreysa, leanno research waxaa jiro lasoo saaray oo in uu la dagaalamo frankincense, Boswellia carterii, in uu yahay midda dejisa cellka kansarka markuu aggressive yahay, midda dejisa. Aniga maaha waxa aan sheeganayo, waa research based information waxaan ka hadlayna. Marka bahasheena aad bay u sarreysaa. Dabcan adduunka lacago badanaa lagu kala gadaa. Inaan maaragtay businesska suu ku socdo inaan maalin dhan ka hadlaan rabaa, insha Allah, siduu unfair u yahay oo Soomaalida dadka least lacagta hela ay yihiin.
Oo adduunkana lacagaha ugu badan lagu kala gato. Laakiin saas ay tahay, annaga yaa la rabaa inaan marka ugu horeyno dadka u bilowno, inaan barano, annaga ka faa'iidno. Marka hadda saliidaheeda, saliidda hadda beeyada oo kale, hadda germs iyo virus laga cabsanaya. Qofka markuu laba dhibcood uu ku shubto, bacteriyadii oo dhan, waxaa jiro black light wax la dhaho oo lagu fiiriyo bacteriyada. Haddii lagu fiiriyo, waxaan u malaynaya 99% in la arki lahaa inuu bacteriyada ka dhimanaysa, leanna waa wax aan tijaabooyin gelinay. Sidoo kale malmalka, qof alla qofkii masalan hadda viruska ka cabsanaya ama germs sidiisoo kale ka cabsanaya, ama ilmaha iskuulka markay aadayaan maalmaha caadiga oo kale, qofkii suuqa tagaya, haddii uu ka warwarsan waxaasoo dhan, wejigu marsanaya, gacmuhu marsanaya, bacteriyadu maba soo raacaysaba, insha Allahu tacaala. Marka tan, marka intaas waxaa uga baxaya waa luubaan dakarkii ama beeyadii ama frankincense Boswellia carteri. Waa alxamdulilah, waagii hore dahab baa lagu bedelan jiray, annagina hadda waxaa moodaaba inay waxba noola ahayn, qiimo inay noola lahayn. Marka insha Allahu tacaala, qof alla qofkii rabo wuu naga soo dalban karaa, waa usoo diraynaa informationkeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Isla markaasna wax alla wixii maaragtay, haddii uu qofka u baahdo xabkahan mid ka mid a uu annagana soo gaari karin, wadankii buuxdaa. Waxaa laga helaa Bari, waxaa laga helaa Sanaag, Ceergaabo, meel badan ayaa laga helaa, Boosaaso way buuxdaa. Halkaasi ha laga dalbado. Wadankeeni aan maalgelino, aan ka doonano xagga, aan kasoo rarano. Qof walba hadduu gurigiisa dhowr kiilo dhigto, sanadkii dhan uma baahnaanayo inuu maaragtay waxyaabo antibiotic ah uma baahnaanayo, insha Allah. Dabcan annaga markaan aan kasoo saarnay daawooyin, intaan keliya maaha, way ka badanta. Annaga productigeena waa 20 way gaari rabaan. Waana alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo sahlay fadligiisa. Meel alla meeshu joogo qofka waa loogu soo diraya. Kareemkii ha noqoto, wixii wejiga lagu dhayi lahaa iyo nabraha ha noqoto, xataa maaragtay beeraha waxa insectiga looga celiyo waa haynaa. Masalan haddii qof gurigiisa ay joogto mukulaal ama bisad, sida qof walba u yaqaano, waa yani hadduu allergic jiro waa loogu qubeeyaa xabkaha qaarkood. Mid kamida waa sharaxi doonaa. Yacni waxaan helaynaa wixii aan beeraha ku buufsan lahayn, wixii xoolaha aan marin lahayn, ari. Hadda masalan aniga Canadaan joogaa, that's why cat iyo waxaas u eri, yani mukulaal. Laakiin Soomaaliya ariga, lo'da, geela inta lagu buufin lahaa waxyaabo oo dangerous ah, waxaan u haynaa xabko la marin karo oo awalba waagii hore la marin jiray oo waxaas ay kaga tagayaan shilinta iyo waxaas. Marka insha Allah waa intaas. Kusoo dhawaada dhulkii lubaanta mar walba, insha Allah. Maanta waxaan ka hadalnay waa xabagta beeyada loo yaqaano, aadna u carafta badan, caafimaad badanna leh, insha Allahu tacaala. Maanta yani intaan waa si boobsiisa usoo diyaarinaya, laakiin insha Allah casharo ka waaweyn oo kasii fiican waan sii diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Informationka qofka suu u heli karana, WhatsAppkayga waa kusoo qoraya meesha videoska markaa soo diro. Qofkii rabo si toos u ila soo xiriiri karaa oo marka aan wixii markaa uu u baahan yahay. Dabcan consultation waxaan kaloo sameeyaa qofka hadduu xanuunsan yahay, cuntadu cuni lahaa iyo siduu jirkiisa detox ugu sameyn lahaa iyo daawadaniitan u isticmaali lahaa dabiiciga ah. Ilaahay hana waafajiyo wixii khayr ku jira. Ilaahay caafimaadka ka baryana. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.